Dhigii xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa saaka wax kabedel ku sameeyey ajandaha xildhibaanadaasi loo qaybiyey. Ajandaha kalfadhiga 72aad ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa markii hore ka koobnaa 10 qodob, waxaanay u dhignaayeen 10-ka qodobi sidan: qodobka koowaad, warbixinta shirguddoonka; qodobka labaad, warbixinta guddida joogtada; qodobka saddexaad, arrimaha taagan; qodobka afraad, siyaasadda; qodobka shanaad, nabadgelyada; qodobka lixaad, arrimaha bulshada; qodobka toddobaad, deegaanka; qodobka sideedaad, dhaqaalaha; qodobka sagaalaad, curinta xeer dhaqameedka dalka iyo ansixinta xeerarka golaha wakiilada ka yimaada; qodobka 10aad iyo waxyaabo kale. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo qaarkood saaka halkaasi ka hadlay kana dareen celiyay ajandaha kalfadhiga 72aad ayaa waxaa lagu soo kordhiyey saddex qodob oo ajandahaasi lagu soo daray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland ayaa isagu halkaasi ka tilmaamay saddexda qodob, islamarkaasina codgeliyey. Saddexda qodob ayaa kala ahaa tamarta iyo wadooyinka, kala xadaynta dhuldeegaaneedka iyo beeraha, ku dhiirigelinta wax soo saarka wadaniga ah iyo khayraadka dabiiciga.
Xoolihii dhulkay daaqi jireen, xoolihiina ay waayeen meelay daaqaan. Marka iyada qodob baan ku kordhinaynaa. Qodobkaan ku kordhinayno kaasaa markaa dhinaca sharciyadda iyo dhinacii xeerarka loo raaci doonaa, kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, maadaama ay isku qaldameen oo dhulkii xooluhu daaqi jireen beere laga dhigtay. Qodobkaasaan ku kordhinaynaa. Qodobkaa markaan ku kordhinayna waxaa loo raaci doonaa xeerkii dhulka. Dee sharciyaddii halkaasaa lagu kala xadaynaya. Kaas waxaan ku kordhinay faqraddaasaan ku kordhinay. Qodobka dhaqaalaha hal qodob baan iskaga soo saarnay wax oo dhan inaan ka dhigno, oo ah ku dhiirigelinta bulshada wax soo saarka waddaniga iyo khayraadka dabiiciga. Bas halkaas baa halkaa qodob baa wada koobaya, hadday tahay kalluun, hadday tahay dhagxaan iyo diamond iyo waxa la sheegayo, iyo hadday tahay wax soo saarkii waddaniga ahaa ee cuntada iyo waxaas. Marka halkaa qodob baan inaan isugu soo ururno. Guddoomiye, way dhammaatay. Marka waxa weeyaan qodobkaas tamarta waa waddooyinka iyo tamarta. Qodobkan kaleeto oo ah dhaqaalahana waa ku dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga iyo khayraadka dabiiciga ah, oo qodobkaa keliya baan iska soo qaadnay. Ajandaha intiisi kale waa baahintahay. Marka labadaa qodob marka lagu daro cod u qaata.
Waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanu isagu ka hadlay arrimaha ku saabsan dhanka saami qaybsiga iyo weliba beelaha laga tirada badan yahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farqadda labaad iyadu waxay tilmaamaysaa waa dhibaatada ayaxa dalka ku habsaday. Farqadaana sideedaan ku dhaafayaa. Qodobkaa saddexaad ee xaaladda taagan waxaan ku biirinayaa oo aan doonayaa inaan ku daro, maadaama ay xaalado fara badani taagan yihiin oo xaaladada doorashooyinku ay koow ka tahay, in qodobkaa xaaladda taagan lagu daro arrimaha doorashooyinka farqad laga dhigo, farqad labaadna aan ku daro oo ah saami qaybsiga, in saami qaybsigana lagu daro. Farqad saddexaadna waan ku darayaa oo ah xeerka kootada dadka laga tirada badan yahay, waa in lagu daraa ajandaha si cabashooyinka iyo dhibaatooyinka taagan aynuga gudubno, doorashaduna aynugu qabsoonto. Waa in xeerkii kootada ajandaha lagu daraa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, haddii aanay inoo suuro gelayn ama koota la siiyo dadka laga tirada badan yahay koota iyo haweenka, cabashooyinkuna ay badan yihiin maanta Somaliland ka taagan, doorashaduna dhowr jeer dib inooga dhacdhacday, waxaynu u baahan nahay in oo aan soo jeedinayaa in dastuurka Somaliland la furo, golaha guurtidana iyo golaha wakiiladana tirada la kordhiyo oo tiradooda 82-ka la kordhiyo, u helaan beelaha laga tirada badan yahay oo halkaa wax uga helaan, dad haweenkuna ay wax uga helaan golaha wakiilada iyo deegaankaba. Waxaan soo jeedinayaa cabashooyinka taagan had iyo jeerna aynu uga baxno, doorashaduna aynoogu qabsoonto, in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la furo si cabashada iyo dadka wax sheeganaya halkaa wax loogu daro. Waayo had iyo jeer waxaa la yidhahdaa caqabad bay ku tahay, qodobka sideedaad bay ka hor imanaysaa kootadu. Marka waxaan soo jeedinayaa waa in la helaa in beelaha Somaliland doorashooyinka iminka inagu soo foolka leh Si loo sinaado oo cid waliba maaragtay doorashada uga dhex muuqato deegaanka iyo golaha wakiilada inoo imanaysa, waa in la furaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baan soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
51 baynu ku fadhinaa xubnood, 49 waa oggolaatay, midna waa aamusaana, ma codaynin, saasuu ku ansaxsan yahi. Wabilaahi towfiiq.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.